Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin galab wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo timweynihii Somali Forex. Xiisadiinan insha Allah waxay daba socotaa xiisadihii maalmahan inoo socday, waana technical analysis. Waxayna aada u anfacaysaa ardayda levelka saddexaad maraya, levelka technicalka, iyo kuwa level 4 maraya ayay xiisadani anfacaysaa, target u tahay. Ardayda level 1 ku jirtaay iyagu way iska daawan karayaan. Kuwa sidoo kale level 5 ama 6 marayana revision fiican bay u noqon doontaa insha Allah. Codkayga haddii la maqlo, 11 isoo qora insha Allah. 11 isoo qora, 11. Waa hagaag, waayahay, aad baad mahadsantiin. One minute. Arday kasta insha Allah halka uu ku sugan yahay galabta haddii alla idmo. Intaan xiisadda bilaabin, maanta bishii waa 6, waana bishii labaad sanadda 2020. Ardayda hay soo qoran insha Allah. Ardayda hal mar keliya ha soo qoran, mar labaad isu ku soo celin. Muhandis Carab waa Burco, Cabdicasiis Axmed Muqdisho, Axmed Keyse London, Cabdiraxmaan Muxidiin Muqdisho, Farxiyaladan Muqdisho. Yani xaadirintan waxay keenaysaa inaan bal ardayga xiisadda shalay la socday xitaa aan ka kala garto ardayda, ardayga dadaalaya in la arko. Farxiladan maasha Allah, Cabdinuur Muqdisho, Dalmar Xuseen Hargeysa, Jamaaludiin Muqdisho, Maxamuud Macalin Muqdisho, Maxamed Maxamuud Jaamac Borama, Cali Maxamed Hargeysa, Nuur Bootaan Muqdisho, Jamaaludiin Baydhabo. Tiimka dhan Somali Forex laba Jamaaludiin baa ku jiro, labadaba xiisada ku jiraan maasha Allah. Jamaaludiin Muqdisho, Jamaaludiin Baydhabo, thank you. Cali Garaad Muqdisho, Malik Sulayman Burco, Xuseen Maxamed South Africa Cape Town, maasha Allah. Xamar Xuseen Warsame Muqdisho, Cabdullahi Xuseen Jalalaqsi, Yacquub Faarax Finland, maasha Allah. Naciime Axmed Cabdullahi Muqdisho, Cabdinuur Axmed Muqdisho, Sahal Daahir Soomaaliya, Cabdiraxmaan Axmed Muqdisho, haye Cabdiqaadir London, maasha Allah, Muqdisho, Cali Maxamed Cumar Cabdillahi Hargeysa, Wajaale Kenya, Cabdinaasir, o Cabdinaasir Aftin Mamow, odagaa waa salaamaya, Nairobi jooga ninkaas. Waaye Cabaas Beledweyne, Khadar Garowe, Salaamullah Muqdisho, maasha Allah. Liidarada insha Allah gacantaa soo taagtaan si panelka loogu daro wixii macalimiina ku jira Zoomka. Number aad u fara badan ayaa ku jira insha Allah. Saan sheegaba, ardayda basiga ah ama ku jirta level 1 waddada cagta saar, iyagoo xiisada concept ha ka qaataan, ha iska daawadaan insha Allah xiisadan. Laakiin waa levelka technical analysis weeyaan, waa level 2 marka laga hadlayo waxbarashada. Xagga qolalkeenana level 3 bay noqonaysaa. Waaya, waa hagaag. Maxamed Xuseen USA, okay. Waayo, muraajaco yar haddaba aan casharkii shalay ku samayno. Intii shalay ila socotay, waxyaabihii shalay aynu ku qaadanay yaa isoo qoraya? Qodobadii shalay aan ku qaadanay si ay muraajaco kugu noqoto. Xiisadeenii shalay maxay ku saabsanayd? Yaa ila socday qodobadii shalay, xiisadii shalay? Mid ama laba ama saddex soo qor. Shalay aad bay u badnaa waxyaabaan ka hadalnay, maasha Allah. Farxiyaladan price reversal zone, Cabdinuur wuxuu soo qoray support iyo resistance, Sahal support resistance, Maxamed Maxamuud Jaamac up trend iyo down trend, Nuur Botan support resistance, Cabdiraxmaan Muxidiin reversal zone, Maxamed Maxamuud Jaamac mar kale consolidation waan ka hadalnay, maasha Allah. Nuur Botan retest and vague break out, haye, maasha Allah. Waxaan kaloo ka hadalnay maxay? Pullback. Thank you, thank you, aad baa mahadsantiin dhammaantiin, soo dhawaad. Waaye, practical yaa sameeyey oo xiisadan practical ku sameeyey? Bal aan eego Telegramka level 4 ama level 3 aan eego. Level 3, level 3 aan eego. Arday soo sawiray suuqa shalay, maanta aan leeyahay suuqa soo sawiray, maasha Allah. Doctor Bukhari waan arkaa signalo uu galay, uu soo sawiray, laakiin ma arko arday soo sawiray. Reer technical, shalay shaqada ani diray meeda? Shalay shaqadaan diray meeda, reer technical? Haye, waxaan ay soo qorteen impulse, pullback, support, resistance. Meeye sawiradii, reer technical? Meeye sawiradii? Sawiradii meeye?
Level 3 shalay shaqadii ma hayo. Haye, level 4 bal aan eego isna inay soo geliyeen. Labada level keliya igu muhiimsan aan eegaya oo yacni xiisadan ay qusaysaa. Level 4na waa aniga eegaya xagga lacagaha falanqayntooda iyo waa arkaa waxaas oo dhan. Farxiyaladan waxay ku leedahay exam baa lagu mashquulsanaa. Haye, kow, macaa waa rabtaa inaad gudubtaan? Macaa waa la rabaa, Farxiya, inaad gudubtaan? Waayahay, caawa waa inoo caawa insha Allah haddii Alla idmo wixii gudbaya, laakiin waxa gudbaya waa wixii level 4 ku jira insha Allah. Caawa level 4 iyo level 5. Waayo arday, waxaad ogaataan muhiimaddu maaha inaad imtixaan ku baasid ama imtixaan dhaaftid, laakiin mar haddaad technical soo gaadhay, waxaa lagaa doonayaa suuqii inaad si wacan u falanqaysid. Isla socona hadda. Maxaa lagaa rabaa? Suuqa inaad falanqayntiisa wakti badan aad gelisid baa lagaa rabaa. Oo waxaan haddaan shalay sharaxay, xiisadda shalay keliya haddaan sharaxay, waxaan hubaa, ila socaada, xiisaddii shalay waxaan hubaa maxay, haddii aad siday tahay aad practical ugu samayn lahayd maanta, ama shalay markaan ka baxnay aad samayn lahayd maantana aad ku celin lahayd suuqan, inaad wax fiican ka fahmi lahayd. Laakiin haddii aad markaa xiisadda ku jirtid aad tiraa xiisadda waan fahmay, oo markaa aan sharaxayo aad macaansatid oo aad tiraad waan fahmay, laakiin aadan practical samayn oo gacantaada ku samayn, wiigga dambe haddaa is tiraa tijaabi, ma keeni karaysaa waad malaynaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan ma keeni karaysid haddaa is tiraa waad fahantay. Sababtu waa maxay? Shalay xiisaddan dhigay aad bay u qiimo badnayd, practical baan rabay inaad samaysid. Maanta waxaan kaa rabay inaad tirahdid halkaa ma fahmin, halkaa igu celi, intaan xiisadda cusub aan gelin, oo daqiiqadaha hore oo dhan aad tirahdid intaad soo gashid, soo horqadintid, halkii shalay ma fahmin ee ha la igu celiyo, ama casharka qaybtaas aan fahmin. Laakiin haddaadan soo tijaabin ma ogaan kartid inaad fahantay iyo in kale. Warkaas wuu cad yahay, sooma? Marka please waxaan codsanayaa casharada practicalkooda hala sameeyo. Cashar kastaa daawatid ee practicalkii samee. Waayo casharka maanta waan raacinayaa. Cabdiraxmaan Daljir wuxuu soo qoray maxay? Retest macal ma fahmin. Cabdiraxmaan Daljir, levelkee tahay waxbarashada? Qolkee ku jirta haddeer, Cabdiraxmaanow? Okay, level 3 ku jirtaa. Okay, waaya, retestigaas waan kugu celinaya, retestiga waan kugu celinaya. Retest, for example, lacagta ay hor taalla horta, any pair, lacag kasta waa inaad falanqeyn kartaa. Lacagta ay hor taalla, Cabdiraxmaan, oo halkaasaan waxaan saaray ka soo qaad halkaas waa maxay? Haye, waa resistance, sooma? Waa resistance, waana suuq adag, soo ma jeedid? Retesting marka lagu sheegay wax kale maaha, gidaarka aad arkaysid ee resistancega adag, suuqu wuxuu sameeyey wuu jabsaday. Jabsinka uu jabsaday maxaa loo yaqaanaa? Ayaa ii sheegaya maxaa loo yaqaanaa? Waa fake breakout. Thank you, waa fake breakout. Okay, marka la jabsado haddaba gidaarkaas ayaa waxaad leedahay waxaan sugayaa retest in suuqu ku sameeyo. Oo muxuu sameeyey? Waa la jabsaday, laakiin maxaa la sameeyey? Gidaarkii buu xadhig kusoo noqday, suuqu kusoo noqday. Cabdiraxmaan, ma ujeedaa inuu kusoo noqday? Soo ma jeedid? Mar kale suuqu uu isku dayay inuu jabsado, fake breakout baa dhacay. Maxaa dhacay haddana? Retest alle oo lagu soo noqday. Markii dambe maxaa dhacay? Bum, suuqii sell buu soo cararay. Yacni way socon weyday inuu suuqu break out saxa inuu sameeyo. Marka retestiga lagu sheegay waxaa weeye waa supportigii ama resistancetiga dhigatay gidaarku suuqu uu jabsanayaa, sug inuu jabsado oo retest uu sameeyo, iska hubi weeyaan retestigu, si aadan markaa waddo khaldan u qaadan. Haddaan halkaa markaan jooga geli lahaa oo buy u geli lahaa, maxaa igu dhici lahaa? Suuqa xagguu soo aaday? Ma faa'ida lahaa mise khasaari lahaa? Jawaabtaysi waad khasaari lahayd, soo ma? Ha, waad khasaari lahayd. Marka waa inaad sugtaa inta suuqa uu ka sameynayo retest uu ka sameynayo, waa inaad sugtaa. Intaasoo loo jeedaa. Waayahay, Yaa kaloo su-aal weydiinaya casharkii shalay aan fahmin oo level 3 ah ama level 4 ah? Maasha Allah, Cabdiraxmaan Daljir waan fahmay buu yiri. Thank you, adaa mudan walaal, adaa mudan. Waaya, casharka maanta aan ku daraya haddaba haddaan su-aal jirin ila soco. Haddaan revision yar kuu sameeyo, Trading View waan ka soo hadlay, waa softwareka haddeer aan isticmaalayo. MT4 waa software lamida Trading Viewga oo la isticmaalo. Harmonic Scanku waa software lamida Trading Viewga. Vibrato waa lamid, Deloriumkuna waa lamid. Maxay ku kala duwan yihiin? Yaa isu qoraya? Yaa isoo qoraya? Maxay ku kala duwan yihiin afartaa software? Just waxaad kusoo koobtaa oo keliya waxqabadkooda ama falanqayntooda ayaa kala duwan, simple, ama muuqaalkooda, interfaceka wejiga aan ka arkayo uu kala duwan yahay. Laakiin ardaygii mid kamida bartaay afarta kale ma ku shaqayn karaa? Ardaygii mid keliya bartaay afarta kale ma ku shaqayn karaa? Jawaabtay c. Dabcan haa. Thank you, waa mahadsantihi. Dabcan haa. Mid walba waxa weeye horta kow waxay ka midaysan yihiin, waxay leeyihiin daaqad la yihahdo maxay? Chart window. Haddaad maqasho chart window, waa daaqadan aan wax ku falanqaynayo. Dhammaantood way leeyihiin. May la socotaa hadda? May la socotaa ardayow? Chart window dhammaantood way leeyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin facility-ga kale ee ay siinayaan. Intaasaan kuwaa kusoo kobay, inkastoo u baahan yahin laftigooda aan si fiican u kala galgalno insha Allah. Casharo badanna Harmonicga waan ka duubnay, MT4 ka horaan u duubay, tradingka waan duubay, Fibrata waan duubay, Delorian waan duubay, intaba waan ii duubay. Laakiin isbarbardhigooda ayaa mar aan insha Allah si wacan ku noqon doonaa. Price reversal zone waxaan ku sheegay maxay? Meesha ugu badan ee suuqa laga soo celiyey waa meel reverse suuqa uu ka sameynaya maxay? Dib in loo celiyo suuqa. Shalay waxaan ku sheegay maxay? Marka waa suuqa falanqee, suuqyada waxaa lagu sheegaa maxay? Suuq up trend ah, suuq down trend ah iyo suuq ranging ah. One one isoo qorday la socotid. Revision baan kuu sameynaya, la soco. Mar kale waxaa lagu weydiin karayaa suuqyadan caadiga in ku shaqaysano oo waa imis haddii lagu yidhaahdo, dee markaana waa afaro. Haye, maxay kala yihiin? Soo qoraya suuqyada caalamka maxay kala yihiin? Mar waa Tokyo, Jamaal, mar waa London. Haye, Tokyo iyo London baa laga soo qoray. Labada kale miyay taagan yihiin? New York. Haye, New York iyo Sydney. Thank you, waa mahadsantihiin. Afartaasna waa afarta suuqa ugu waaweyn adduunka laga shaqaysto. Mid walbana saacad buu furmaa, saacad buuna xidhmaa. Taana waa inaad si wacan u fahantaa. Oo haddaad maqasho suuqa London wuxuu furmay saaka, marka iyaga u tahay 8da subaxnimo ama 2 saac u tahay buu u furmaa. Innagana waxay noo tahay almost 3 saac unbaad ku darsanaysaa. Nairobi oo kale markay noo tahay 5 saac ama markay noo tahay 11 saac, yani barqadii ayuu furmaa. Qiyaastana wuxuu xidhmaa 6da maqrib meelahaas u xidhmaa. Soo saama arday baa laga yaabaa inuu u qaato markii la 5 maalmood baa forex furan yahay, inuu u qaato maxay? Suuqa London saaka hadduu furmo inuu saa u daarnaanayo oo day and night uu noqonayo. Halkaas waa inaad kala fahantaa. Suuq kasta xilli buu furmaa, xilli buu daarmaa. Marka suuqii London oo furan baa kii New York daarmaya. Kii New Yorkna waxaa ku xigmi doona maxay? New York yaa ku xigma? Suuqe ku xiga New York? Suuqe ku xigma? Yaa isoo qoraya? Haye, commentiga siya. Ma London baa ku xiga New York? New York markay ka baxayso yaa soo gala? Suuqee soo gala? Ha, Sydney ayaa soo gashay. Sydney, thank you. Australia suuqaasaa daarma. Yani qaaradaasaa waagu u baryaa, wuu daarmaya. Maxaa looga jeedaa? Waagaa u baraya wey, waagaa u baraya, suuqoodaa furmaya. Suuqaa suuqee ku xiga? Sydney yaa ku xiga?
Ha, good. Suuqa waxaa ku xiga maxay? Tokyo ayaa ku xiga. Tokyo ayaa ku xiga. Good, London baa ku xiga. That's why marka waxaa lagu leeyahay 24 saac waad shaqaysan kartaa, saas weeyaan. Afartaas suuqa waa marba isku soo gaadhay oo shaqaynaya. Laakiin maaha xigmaddu in lagu leeyahay London baa daarmayo shanta maalmoodba saa isku xidhmaya, maaha. Saa u kala fahan. Laakiin shanta maalmood la shaqaynayo, afartaas suuqa wareegaya. Okay, mar kale waxaa lagu oran karayaa marka wax la falanqaynayo, suuqu marna waa reversal, marna, haye, magacii kale shalay aan qoraya sheegaya oo suuqu wuxuu samaynaya baa lagu oranaya reverse ayuu samaynaya, reverse. Mar kalena waa maxay? Thank you, Cabdinuur Axmed, maasha Allah. Cabdinuur baa usoo qoray iyo Maxamed Maxamuud Jaamac. Marna waxaan leeyahay suuqu waa maxay? Waa continuation. Yani maxaa looga jeedaa? Waxaa weeye xigmaddu waa maxay? Halkaas soo maaha support? Hadda midabkaasaan bedelo, saan wada soconno, waxaan ka dhigayaa blue. Xadhigaa bluegaas oo lama arkaan meesha dhigtay, ma support waa mise waa resistance? Resistance, resistance soo ma? Okay, resistance ama ceiling. Okay, so marka halkaa la joogo, tusaale intaan imaan halkaa, marka suuqa laga celinayo, suuqa halkaa markuu taagan, for example, waxaa laga rajaynaya either labada mid uun inuu suuqa gidaarkaa toos u jabsado, oo marka uu jabsado maxaa la oranaya? Toos hadduu buy u siyaado, ma continuation ba mise waa reversal? Yaa ii sheegaya? Waa continuation, yes. Suuqii buy buu ahaa, wuxuu ku yimi support, waxaan leeyahay resistance adag buu ku yimi, break out caadi ayuu u jabsaday, suuqii up trendkii buu ku socday. Saa darteed waxaan leeyahay suuqaas waa maxay? Waa continuation. Marna waa reversal oo waxa weye gidaar adag baa yaalla. Waxaad odhanaysaa halkan waa gidaar, suuqu wuxuu u badan yahay in la celiyo, reverse in lagu sameeyo, halka in laga celiyo ayuu u badan yahay. Maasha Allah, si fiican. Okay, sidoo kale marka la joogo supportigan la joogo kale, support marka la joogo, isna wuxuu samayn karaa, baad odhan kartaa maxay? Suuqu hee gidaarkan in la jabsado supportigan, oo hadduu kor ka yimi hoos u aado, continue sii socdo, haddii kale inuu sameeyo reverse oo uu dib u noqdo, la celiyo. Labada ereyna meel ku gunud, marka ha isku khaldin ereyada suuqa loo isticmaalayo. Shalay lacagtii aan falanqaynayey ee hortaalay, yaa xasuusta lacagtaa magaceedii? Gidaar adag bayna shalay joogtay oo aan markii sii saadaaliyey ama aynu saadaal ka bixinay. Lacagtii magaceedii yaa xasuusta? Teebahayd aan eegno lacagahay hor yaalla tahayda. GBP USD bay ahayd ba arday soo qoray. Yaa xasuusta? Ma haddaan YouTube-ka aadna cashirkii waan duubnay, aan soo egaa GBP USD aan eego. Haye, miyay ahayd tan? Maya, may ahayn, may ahayn. GBP JPY daas aan eego. Tanna may ahayn. GBP AUD. Haye, tanna may ahayn. Yaa xasuusta lacagtii shalay? Lacagtu gidaar bay taagneed adag. Okay, haddana YouTube-ka baari kar maayo. Okay, haddaad soo heshaan waa idin leegaya lacagta waa eeginaa meeshay aaday, laakiin YouTube-kaad ka helaysaan cashirka shalay. Aan ka socdo. Price reversal zone hadduu cad yahay 1 1 isoo qora, uusan shaki lahayn. 1 1 isoo qora hadduu cad yahay. Support iyo resistance 1 1 isoo qora hadduu cad yahay oo aadan ku noqon lahayn. Maasha Allah, gacanta fudee. Haye, pullback ma caddahay mise ma caddaa? 3 3 isoo qor hadday caddahay, haddaysan caddayna 2 2 soo qor. Weliba ardayda ay qusayso xiisaddan ayaan la hadlayaa. Ardayga 2 2 soo qoraya waa inuu yahay arday aan ahayn. Maasha Allah, 3 3 ga badan. Laba arday baa 2 2 isoo qoray. Nimco Cusmaan, Nimco, levelka taa isoo qor please. Iyo Cismaan Cali Xirsi baa 2 2 isoo, inta kale ardayda 2 3 3 soo qoreen. 3 3 ayay soo ardayda soo qoreen. Levelkaa tahay ii sheeg, level 3 iyo level 4. Nimco Cusmaan waxay tahay level 3 baan ahay, pullback ima cadda. Okay, waan kugu celinaya, wuu fudud yahay. Suuqan baynu saa u eegno. Suuqyadan aan iska fafalanqeeyey mid kamid aan eego isu GBP AUD.
Ha, tan aan nambarada u bixiya si fiican u fahmi karaysa. Suuqan ayaad si fiican u fahmi karaysaan. Pullback laba erey baa iska soo horjeeda, waa pullback iyo ka kale yaa sheegaya pullback iyo impulse. Thank you, waa mahadsantiin, si fiican baad ilahaysaan revision ku noqoto. Suuqan haddaan halkaa ka eego, intaa eego, ardaydii tutugay soo qoray, ma up trend ba mise down trend? Suuqan ma up trend ba mise down trend? Maasha Allah, waa up trend, waa up trend. Okay, good. Pullback haddaan ku faasiiyo, xariiqdan suuqu kor buu u dhaqaaqay, waa xariiq aada u dheer. Xariiqda aadka u dheer halkaad joogtaay ee suuqu halkaa u ka dhaqaaqay, halkaa u aaday ilaa wanka tegey, waxaa la odhanayaa Maryan iyo ardayda kale tutugay soo qoray impulse ayaad odhanaysaa. Impulse waana meesha suuqa laga galo halka hoose, halkaasaa ugu fiican suuqa inaad ka geshid. Ma ujeeda halkaan calaamadin ooda ku goobay? Ma ujeedaa ardaydii tutugay soo qoray? Waa impulse. Suuqa meesha laga markuu uptrend yahay, impulsega lugtaas ka gelisaa. Halkaa markuu suuqa joogo, suuqu wuxuu samaynayaa nafis, nafis yacni wuu nasanayaa. Nasashada suuqa uu gelayo ee laga yaabo dadka qaar inay suuqii buyda ugu jiraan inay ka hadhaan. Dad badan baa suuq buy ugu jira, soma inay ka hadhaan intaasay ka qaateen ba. For example, intaas waa imisa pip? Aan cabiro. Halkaasaa laga soo galay, for example, ilaa waxaa la aaday halkaas. Waa imisa pip? Yaa isoo qoraya? 40 pip, soo ma? Maasha Allah, 38 pip, 40 pip. Okay, good. Dadku markay 38da pip qaateen, dad badan baa ka baxaya suuqii. Suuqii marka hoos buu soo dhacay. Marka intaa yar uu soo dhacay ayaa waxaa la yidhahdaa pullback. Warkaas macadiya? Intaa uu soo dhacay suuqa uptrend bu ah, intaa yar uu soo noqday baa waxaa la yidhahdaa pullback. Weligaa yalaha suuqa ha ka filin suuqa intuu halkaa ka dhaqaaqo day inuu iska socdo toosaa yahay, suuragal maaha. Warkaas macadiya? Inta badan newsku marbuu kana la cararaya, lakin inta badan suuqu wuxuu samaynaya maxay? Uptrend, impulse, dabeedna wuxuu pullback. U fiirso, intan yar baan maxaan ku sheegnay? Maxay intaa yay soo qoraya? Intaasa waxay tahay pullbacka. U fiirso, lugtan kale ayaa halkaa ka dhaqaaqday, waxay aaday kor, halkaasay tagtay, waxay tagtay number three-ga, number three-ga ayay tagtay. Lugtaas ma pullback ba mise waa impulse? Lugtaas ii sheeg. Waa iska cadiyaa, soo ma? Waa impulse. Lugtaas waa maxay? Waa impulse. Good. Waa imisa pip? Aynu cabirno. Qofka halkaa ka galay, yani pullback suuquu sameynaya geli maysid, waad sugaysaa intuu pullbacka dhamaysanayo. Waa chance-ka la sugo, pullbacka waa la sugaa. Marka pullbacka dhamaado ayaad gashay, halkaasaad ka gashay ilaa halkaas socday. Waa imisa pip? Yaa isoo qoraya? Waa 51 pip. Lugtii hore mise pip bay ahayd? Tii hore 40 pip meelaha. Marka lugtan lugtii hore ka dheertay, sooma? Marka saas waay. Waxaa la yidhaha marka aan casharka ugu dara maante text aan isticmaalo. Halkaas waxay noqonaysaa maxay? Waxaa la yihahdaa high. Halkaas waa maxay? Waa high. Ma ujeeda meesha high ku qoray? Halkan number two muxuu noqonaya? Yaa sheegaya? Two muxuu noqonayaa? Higher, higher low. Thank you. Waa HL. Waxan waa technical higher low, soo ma jeedid? Waa higher low. Halkan number three-gaas muxuu noqonayaa? Waxaan haddaad barato waad iskaga raaxaysanaysa. Muxuu noqonayaa? Thank you. Higher higher. Marka HH baa loo soo gaabiyaa, higher higher. Macnaheedu waa maxay? Tani waxay ahayd higher, meel sare ahayd oo halkana ka sarreysay. Tanna higher low, halkii sarreysay ka hooseysaa. Tanna waa maxay? Waa higher higher, soo ma jeedid? Ma ujeedaa? Tan soo noqotay maxay noqonaysaa? Yaa sheegaya? Higher low. Thank you. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Higher low. Haye, tanna maxay noqonaysaa kusi xigta?
Yaa isoo qoraya? Halkaasaa lagu fashilmay dhammaan ardayda. Waxa weeye halkaasaa lagu fashilmay. Higher higherkaas ka macaansanaysa trend linekan. Waxaan leeyahay resistancega aan sawiray, eeg, aan mida buluga kaaga dhigo. Suuqu miyuu dhaafay? Suuqu miyuu dhaafay? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteed suuqani higher highertani maha, markaa wuu jabay. Shuruuddii ahayd suuqan up trend buu ku socday. Up trend maxaa laga rabaa? Up trend haddaad maqashid waa in la helaa higher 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 higher, waa in lasii helaa. Aan halkan soo ururiyo. Haddii ka soo qaad number five kan uu tegi lahaa suuqu, halka aadi lahaa, markaas xaaladdu maxay noqon lahayd? Yaa sheegaya? Markaasi higher higher noqon lahayd. War halkaa ma fahanta hadda? Markaasi higher higher noqon lahayd oo maxaa loo garanayaa? Impulsega lugtii hore, impulsega kale waa inuu leekaado ama ka dheeraada. Laakiin markan maxaa dhacay? Wuxuu ku soo noqday xaggee? Haye, bartii suuqa laga soo celiyey buu ku soo noqday. Saa darteed waxaa oranaysaa suuqan uptrendkii wuu socon kari waayey, waa la karbaashay, waa la soo celiyey. Dabeedna ranging ayuu suuqu galay. Intana waa maxay? Ranging yar ayuu suuqu galay. Intani one one isoo hadday la socotid, ranging ayuu yar galay. Maxaa laga filayaa markaa? Maxaa laga filayaa suuqaas? Yaa sheegaya suuqa maxaa laga rajaynaya? Thank you, Cabdinuur Axmed, Allah ku barakeeyo, iyo Cali Maxamuud iyo Jamaal. Waxaa laga rajaynayaa suuqan inuu soo aado down ilaa halkaas, ilaa halkaas inuu yimaado, ilaa halkaas. Halkaas waxaa ku jira horizontal line baa ku jira, line baa ku jira halkaas, soo ma jeedid? Ilaa gidaarkaas. Hadduu soo jabsadana ilaa iyo halkaasuu imaanaya. Imise pip buu soo noqon karaa qiyaastii? Halkaa haddaan kasoo cabiro, imise soo noqon karayaa suuqaasi? Ilaa halkaa uu imaanaya 50 pip. Yacni lugtaas intay tagtay in leeg waa suuragal suuqaasi inuu soo noqdo. 1 1 1 1 iisoo qor haddaad i fahantay. 1 1 1 iisoo qor haddaad i fahantay. Suuqa marka dabeecaddiisa ama structureka suuqa waa in aad barataa, ardayo. Intaan shalay sharaxaya maanta ayaa haddaad ku celcelisid aad la keenaysaa. Waxaan ku darayaa suuqa pullback, waan sharaxay trend line. Trend linekaasaan kugu daraya. Trend lineku aad buu fududaya inaad fahantid. U fiirso, wuxuu la mid yahay qaacidadii supportiga iyo resistancega, oo iyagu maxay ahaayeen? Laba fiiq waa inaan ka hela, soo maahayn? Iyo ka badan. Markaan sawirayay trend line, markaan sawiraya, u fiirso, trend line sawiradiisu aad bay u fududahay. Shuruuddiisu waxa weeye laba fiiq inaad heshid, laba fiiq. Xarka badan baa meesha yaalla. Xarkahan aan qaar kaa haydhgarayo si aan suuqa keliya u aragno. Waxaan aan kaa tirtiro saysan xariiqo kugu badan. Horizontal line xitaa aan ka saaro. Okay, trend line markaan sawirayo, taasna aan kaaba saaro. Suuq nadiifa ma ujeedaa? Ha iyo maya? Candle keliya suuqa ma ujeedaa? Si fiican ma ujeedaa? Trend line waxaan raadsanayaa oo keliya laba fiiq baan raadsanaya. Trend line fiiq waa kaas, for example waa kaas, waan ku qabanayaa. Fiiq kalena waan ku qabanaya, waa kaas. Labadaa fiiq keliya saa u qabanayaa. Trend line waa kaas. Trend line haddaad maqashid, laba fiiq un baan isla doonanaya. One one iisoo qor haddaa ujeedid. Laba fiiq un baa isla raadsan, ma ujeedaa? Yacni laba fiiq oo haddeer haddaan leeyahay laba fiiq ma taabtay, waan ku tusaya ellipse. Kanaan ku dhufanaya, kana waan ku dhufanaya, kana waan ku dhufanaya. Halkaa ma ka taabtay? Wuu taabtay. Haye, halkana ma ka taabtay? Haya, maya? Haye.
Halkaana ma ka taabta? Soo ma jeedid? Nacam, maasha Allah, waa laba fiiq iyo ka badan. Marka suuqa halkan waa gidaarkii laga soo celiyey aan ku tusayey. Trend linekan isna wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu kuu sheegayaa up trend iyo he, oo muxuu ii sheegayaa? Suuqani ma up trend buu usii socon doonaa mise suuq down trend uu aadi doonaa buu ii sheegaa. Okay, trend linekan haddaan haddana eegno, ma la jabsaday? Ha iyo maya, ha iyo maya. Soo ma jeed in la jabsaday? Maxaan hubinayaa markaa? Isla shuruudii wuxuu la mid yahay support resistance buu la mid yahay. Maxaan hubinayaa? Waa la jabsaday, soo ma? Waxaan hubinayaa retest. Retest meela socotaa inuu waxaan fake breakout inuu jabsax yahay. Retest, dabeedna retest hadduu sameeyo, xaggan soo aado, waan soo gelaya, soo raacaya markaa. War maxaa kuu baxay, ardayow? 5 5 iisoo qor haddii wax kuu baxeen. Cabdinuur isagu waa iga horreeyaaba, isagaa iisoo qoray retest, maasha Allah. Trend lineka isna waxaan support iyo resistance buu la mid yahay. Isagana retestigii iyo jabsashadii waad iska hubinaysaa. Soo ma jid? So easy maaha. Isaguna sidoo kale ogow, wuxuu samaynayaa maxay? Support iyo resistance ayuu samaynaya. Haddeer marka trend linekan aan eegno, halkan muxuu ka sameeyey suuqa markuu xaggaada? Ma support iyo resistance? Iisoo qor. Muxuu samaynayaa? Support buu sameeyey, soo ma? Thank you, masantiin, maasha Allah. Support waka waa sidii buu u shaqeynaya. Haddaad support iyo resistance fahantid, trend line-kuna saas u shaqeeya. Wuxuu kuu sheegayaa suuqan ma up trend ba mise waa down trend, oo suuqan ma continuation ama continue toos buu socon mise waa reversal socon. Intii buu isna ka sheekeynaya. Waxaa kaloo iyana sahla inaad fahantid markan oo kale impulsigii iyo retestigii, oo waxaa lagu sharaxaa xariiq kasta oo ka tagta trend line. U fiirso, xariiq kasta oo trend line ka tagtahay waxaa la oranaya waa impulse. Xariiq kasta oo ama suuqu hadduu kusoo noqo trend line-ka waxaa la oranaya waa pullback. Waa sharaxaad fudud, sooma? Haddaan soo qaato nambarada ta, suuqu wuu dhaqaaqay, sooma? Wuu dhaqaaqay, wuu ka tegay, impulse aan oranaya. Wuu kusoo noqday, waa pullback. Wuu ka tegey, impulse. Wuu kusoo noqday, pullback. Wuu ka tegey, impulse. Wuu kusoo noqday. Ardayo, hadduu cad yahay warkaasi, 99 isoo qor. Dhinac walba waan kaaga keena suuqii, dhinac kasta waan ugaga soo noqday. Erey ardayda leh retest noogu celi. Retest, retest waxa weeye suuqu markuu trendlineka jabsado ama support ama resistance jabsado, waad sugaysaa intuu ku samaynayo maxay? Retest, yani intuu xariiqdii kusoo noqonayo. Xariiqda intuu kusoo noqonayo ayaad sugaysaa. Waan ardayo, xariiqda mar kusoo noqdo, hadduu markaa noqod kala sameeyo, markaasaan raacaya. Cabdinuur Axmed, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, warkaas waa cad yahay. Okay, suuqyo kale aan eegna bal, suuqyo kale aynu eegno. Lacagtana waa maxay? Waa AUD NZD, GBP JPY aan isla eegno. Suuqa eeg, soo ma samaysan karta xariiqaha iyo waxaagii? One one isoo qor. Waxaagii ma samaysan karta mise ma samaysan kartid? Ma samaysan kartaa mise ma samaysan kartid? Yacni ilaa intaas waan ku celcelinaya wiigan oo dhan: trend line, pullback, support, resistance, president, software si loo isticmaalay waan ku celcelinayay. Lacag kasta aan raadiyo hadda, lacagta inoo baaraa, yaa ii sheegaya lacag aan raadiyo? Lacag soo qor baa hadda aad ku jirtid, aan isla egnay. Lacag aan isla egna soo qor, oo kuwan aniga aan eegto easily isgalasan aan ahayn soo qoro. USD CAD halkay igu jirtaa. USD CAD xariiqa igu yaal yaala. Waxaan rabaa mid aan ii xariiqnayn, waxba ka olin. USD JPY aan isla eegno waaya. USD JPY lacagtaas aynu u abtirino. Wax xariiqa miyaa yaalla? Ha iyo maya. C wax xariiqan ku dhigtay mid aragtaa? Maya. Waaya, saa markaan lacagta u eegno, ma up trend ba mise waa down trend? Maasha Allah, maasha Allah. Ishtaad ku dhufatay waa maxay? Waa up trend.
Good. Dabeedna waan sawiraynaa xaalkeeda, waan ka wardoonaynaa xaalkeeda, waynu ka wardoonaynaa. Waayo, horta halkaa ay hadda taagan tahay, halkaa ay hadda taagan tahay magaceed halkaa ii sheeg, ma resistance mise waa support? Maasha Allah, maasha Allah, waa resistance, waa resistance. Sidoo kale waaya resistance marka tahay, markaan calanka kaa kugu sawiro, aan intaa saa u sawirana, maxaad iigu sheegay intaa? Maxaad iigu macnayn? Maxaad iigu macnayn? Waa price reversal zone. Ardadaasay la socota, price reversal zone. Waaya, waxaan sawiranayaa trend line, halkaasaan kaga qabanayaaba fiiqaas. Fiiq kale ayaan la doonaya, kaasaan ba la helay, waan dhaafaya, saasaan u dhaafaya. Day, ma ujeeda inaan dhaafay? Ma ujeeda? Haya, maya? Maxaan sugayaa haddaba, ardayo? Horta saadaali, lacagtaasi ma continue bay ku socon doontaa mise waa reversal? Bal saadaali, jawaabtiisii maxaad aragtaa? Saadaali, ma reversal lacag soo noqonayso sell ah mise waa lacag tegaysa? Maasha Allah, saadaashiina waa isku saadaal bayna. Aad ba mahadsantii. Waa reversal, waa down. Yacni saadaal markaan kuwala ka bixi, waxaan ka rajaynayaa maxay? Saadaashaydu maxay? Gidaar. Maxaan ku oranayaa inay reversal tahay? Waxaan ku oranayaa maalmahan oo dhan markaan eego waa meeshii ugu sarreysay ee ay gaadhay. Eeg, caqli ahaan u garo, yacni dadku halkaasi ka soo raaceen, halkaasaa laga soo raacay. Waa imisa pip? Bal eeg meesha laga soo raacay, ii sheeg imisa pip weeye, saan usoo qabto weliba. Waa imisa? Almost 145 pip weeye. Waayo lacagta GBPJPY baa ku jirtaa. Okay, lacagtan 150 pip bay soo socotay, sooma? Okay, marka caqli ahaan u garo, dadku intaasoo dhan buy bay ugu jireen, buy bay ugu jireen, uga dhargayeen. Qof walba halkaa markay maraysa muxuu samaynaya? Wuu ka baqaya, wuu ka baxaya, sooma? Waxan waa logic. Sooma xasuusta cashir basic aan ku dhigay oo ahaa demand iyo supply? Yaa xasuustaa demand iyo supply? Ma xasuustaa muxuu ahaa demand iyo supply? Maasha Allah, Jamaal bayr waa xasuustaa. Basicii ku noqo, demand supply yacni waxa weeye buydii way dhammaatay, ilaa halkaasaa lasoo socday. Qof kasta uu ka cararaya, uu ka baxaya, gidaarana way taaganta. Waxaa marka suurtagal ah in ay soo cararto ilaa halkaas soo aado, laakiin maxaa ka horeeya aan sugaya? Yaa i sheegaya halkaa markay taagan tahay maxaan sugaya? Yaa i sheegaya? Labada daarood inay midun aado, sooma? Maxaan sugayaa? Labada daarood inay midun aado. Waxaan leeyahay suuqani halkan waa inuu ka dhaqaaqaa, day kor isku dayaa inuu aado, day uu aadi waayaa oo lasoo celiyaa hadda, day oo uu sameeyaa retest. Retest markuu sameeyo waa inuu bum soo dhaqaajiyaa. Hadduu dhaqaaqi waayo waan sugi, xaggana uu marka aadi doonaa. Marka halka hadduu aadan raacaya. Marka mar walba maxaan sugayaa? Labada daarood tuu aadayo inaan difaac baan gelaya. Thank you, Cabdirasaaq, maasha Allah, oo tiimka Foosiyasha ka mid ah. Thank you. Waxaan sugayaa intay jiha yeelanayso, intay jiha yeelanayso ayaan sugayaa. One one iisoo qor haddii aad ku raaxaysanaysid xiisadan. Okay, aan su-aal ku weydiiya haddaba, suuqan forex ma suuq ku nasiibsa ah mise waa suuq barasho u baahan? Su-aasha ayaa iga jawaabaya. Suuqan ma suuq ku nasiibsa? Dadka qaar baa waxay aaminsan yihin ku nasiibsa inuu yahay oo marna la faa'iido, marna la khasaaro. Codkayga haddii la maqlo, one one isoo qora haddeer haddaad maqashaan. Okay, su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay haddaba, suuqani Ma suuq u baahan in la barta ah mise waa suuq ku nasiibsa ah? Jawaabtaysi oo marna aad faa'idaysid, marna aad khasaaraysid. Jawaabtaysi. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Suuqani waa maxay? Maasha Allah, waa suuq u baahan in la barta, sooma? Haddaad baratid, saasaad ugu abtirinaysaa, waxaad khasaaraysa, waxaad faa'idaysa waad garanaysaa. Ma fahanti? Waa suuq barasho u baahan, weliba barasho xeel dheer u baahan. Ardayga marka raba inuu maanta intuu soo galo ama bisha intuu soo galo, isla bishanba inuu milyan lacaga faa'iidow, ma soconayso. Practical u qaada taas. Haddaad nala joogtid oo waxaan waqti gelisid oo aad Zoom kasta soo xaadirtid, weliba subaxiina waxaa jira Zoom inta badan baa la qabtaa markay noo tahay 11-ka barqadiya ama 5 saac dheh markay barqadi tahay. Doctor Kathy baa soo gasha iyo macalin Sharmaarke iyo Ifraax iyo Doctor Hanad, tiim fara badan baa soo gala oo signalo keliya falanqeyn suuqa isla sameeya. Marka waa suuq u baahan maxay? Barasho. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan idinka rabaa idinkana, yaa i sheegaya waxaan idinka rabo? Maxaan u baahanaya? Yaa isoo qoraya? Cabdiraxmaan, dadaal. Dalmar, practical practice, ku celcelin. Waka inta aad soo qorta maba. Waxaan u baahanahay dadaal fara badan samaysaan oo weliba practical aad samaystaan, dabeedna aad wax intaad soo sawirtaan idinkoo u abtirinaya uptrend, meel walba magac kusoo qoraya, inaad qolalka aad ku jirtaan aad soo dhigtaan. Adeeg ku anfacaysaa. Markaad soo dhigtid, comment baad heli in ardaygu ku yidhahdo way saxan tahay iyo waad khaldan tahay oo lagu saxo. Laakiin haddaadan waxba soo bandhigin, dee yaa ku og? Miyaa lagu ogyahay? Suuqa waxaad kala kulantid sawirra ka soo qaad, adoon lacagba gelin, soo sawir, soo geli qolalka, ha lagu saxo, ha lagu arko, aqoontada la arko. Intaasaan kusoo koobaya. Macallimiinta panelka saaran ayaan ku wareejinay microfonka. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Guushiini waa guushayda, waana maysi wana ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خير. Injineer Maxamed Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Ardayda keliya waxaa laydinka doonaya waxay tahay, waxa injineerka maalin walba sidaan ugu celcelinayo, ugu dadaalayo, waxay tahay horumarkiina iyo dadaalkiina. Qolalka aad ku jirtaan ee waxbarasho ha laga arko dadaalka injineerka uu idin geliyo. Qof walba practice ha kusoo sameeyo wixii maanta loo sheegay, berrito qolka uu ku jiro ha soo dhigo. Comments ardayda iyo macallimiinta ka bixin doona, waa lagula falanqeyn doonaa. Wixii kaa khaldan waa lagu toosin doonaa, waa lagula toosin doonaa wixii aad khaladid. Ee cabsan, dadaal, suuqa cid kaama laha, cidnaha u daba fariisan, aqoonteeda yeelo keliya. Intaasaa kusoo koobaya insha Allah. Leaders kala panelka saaran, soo dhawaada insha Allah.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale Doctor Hanad, su-aashiisa tala soo jeedinta ahay qiimiga badan isna waxaan rajeynaya inay qaadan doonaan ardaydu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macallimiin, leaders iyo ardayba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ku dar.